Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada.
Barnaamijka Maan Hadal oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa toddobaadkiina dhaafay waxaa hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika ka jiray markab waday hub aada u tiro badan oo culus oo la sheegay in ciidamada badda Puntland ay ka qabteen xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Markabkani ayaa aysan jirin ilaa hadda xaqiijintiisa rasmiga ah cidda iskale lahaanshiyihiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegatay markabkaasi hubka saaran inay lahayd, iyagoo dhanka kalena tilmaamay qaarkood in uu lahaa Turkiga oo xerada Turkisom ee ciidamada Soomaalida ay Turkiga ugu tababaraan ee magaalada Muqdisho ku taala loo waday. Wararkan iskhilaafsan dartood ayaa sababay in ay Puntland sheegtay inay go'aansatay soo qabashada markabkaasi iyo keenistiisa dekadda Boosaaso oo baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Weli Puntland go'aan rasmiga kama gaarin markabkan iyo wixii laga yeeli lahaa, balse waxaa socota baaritaano iyo sidoo kale garsoorayaal iyo mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ah oo ka tala bixin doona ama sharci yaqaano ka tala bixin doona wixii laga yeeli lahaa markabkaasi lasoo qabtay. Haddaba muxuu ka dhigan tahay tallaabadani Puntland? War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu tilmaamay inay u dhaqantay qaab burcadbadeednimo. Puntland laftigeedana war-saxaafadeedkaasi iyadoo ka jawaabaysa ayay tidhi hubkaasi waxa uu kusoo galay dalka si sharci darra, wuxuuna halis ku yahay ammaanka guud ahaan mandaqada, mas-uuliyad baana naga saaran inaan ka hortagno khataraha. Haddaba maxaa ka dhalan karaa cawaaqibaha qabsashada markabkan ee Puntland? Puntland hadday sii dayso maxay uga dhigan tahay? Haddii ay la degto ama ay xukunto inay la wareegto iyadana maxay uga dhigan tahay? Mawduucaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow la socda mawduuca ayaa igala qaybgelaya barnaamijka oo marti iyo oo kala jooga dalka iyo dibadda intaba. Waxay kala yihiin siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, siyaasi aqoon-yahan si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, tan Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Garowe ayuu joogaa. Faysal Siciid Dheere oo aqoon-yahan sharciga bartay, waxa uuna dhanka sharciyada caalamiga ah iyo socdaalka badaha ka fiirin doonaa arrinta markabkan ee la yidhaahdo MVC World ee ku xiran hadda dekeda Boosaaso. Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo aqoon-yahan xiriirka caalamiga ah isaguna ku takhasusay ayaa barnaamijka igala qaybgelaya, Nairobi ayuu ku sugan yahay. Dhammaantiin soo dhowaada barnaamijka Manhadal.
Waa mahadsantahay Khadar, waa dhowna.
Waaya, waa mahadsantiin kulligeen. Aan ku bilaabo Shoortaayo oo isagu Garowe la jooga. Soo dhawow Shoortaayo, markabkan toddobaadkan la qabtay iyo hadalhaynta badan uu dhaliyey maxay ka dhigan yihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alwakhatim alanbiyaai walmursaliin. Khadar, ankar sare, adiga iyo bahda Daljir salaan qaaliya. Waxaan salaamayaa labada oday ee acizaada ah ee banelka ila ula jira. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaan salaamayaa iyo ummadda reer Puntland. Khadarow, markabkani daraamo weyn buu keenay. Mar naxdin buu ahaa, marna layaab buu ahaa, marna farxad buu ahaa. Mar hadda layaab buu ahaayo markab keligii iska gurguuranaya oo hub aad iyo aad u badan oo runtii khatar ah haddii uu gacan khaldan galo, wax lala yaabo buu ahaa. Waxaa kaloo la yaab ahaa meesha uu taagnaa oo loogu tegay baa iyaduna la yaab ahayd. Mar naxdin buu ahaa oo meesha loogu tegay hubkan Calmiskaad ayay waxay kaga beegan tahay dhinaca badda, waxayna u jirtaa wax kooban oo yar. Marka mararka qaar waxyaabaha su'aalo badan baa maskaxdaada marka ku wareegaya. Ma mu'aamarad conspiracy bay ahayd oo hubkan qolyihii laga adkaaday ee buuraha ku dhuumanayay ayaa loogu talagalay oo loo waday in lagu xoojiyo? Ma wuxuu ahaa markab huba oo Ku ciladoobay meesha marayay oo haddana aan issheegin, oo dee sababta uu isu sheegi karin waxaa dhici karta waxyaabaha uu waday illicit inay ahaayeen oo sharci darro ay ahaayeen. Markab caadi oo ciladoobay dekedaha ugu dhow wuu u cidirsan karay. Maraakiibtii caalamiga ahayd oo xeebaha waardiyeeya ayaa dhulka jooga, maraakiib kaloo SOS u dirsan jiray, u dirsan karay. Intaasoo dhan ma dhicin oo halkaasuu joogay. Arrintaasu marka naxdin weyn bay ahayd. Maxaa dhici lahaa worst case scenario haddii hubkaa la dejin lahaa, amaba haddii markabkaasi si daacadnimo ah oo maaragtay uu xumaaday halkaa uu soo galay, dabadeedna ay gacanta ku dhigi lahaayeen ama gacan khaldan uu geli lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaan uga maqlaynaa hubkii qaar baa la farataystay oo yaayanba badnaane xoogaa yar baa lagala degay. Marka khatarta ugu dhow oo uu Puntland ku lahaan lahaa, ama shacabka gacantiisa inuu ku yaaco ama uu gacan khaldan oo qolyihii amniga iyaga wax u dhimayey gacantooda inuu galo, arrintaasna waxay ahayd wax laga naxo. Arrinta farxadda leh waxa weeye in lasoo caymiyey horta hubkaas oo khatartii laga soo saaray oo gacan mas-uul ah oo dowladda Puntland gacanteediia inuu soo galay dekadii Boosaaso oo safe ana lagu soo xiray, ciidamo runtii responsible oo mas-uul ahna gacantooda uu kusoo xarooday, iyo dowladdii Puntland iyo shacabka Puntland oo maanta uu ammaano u yahay. Waxaa kaloo farxad ah haddii markabka ilaa haddeer dhowaan ka horow cid horta sheegatay baa la waayay. Markii hore waryaa iska lahaa markabkan, yuu u socday, xaggee buu ka yimi, xaggee buu ku socday? Waa sababaa keenay marka investigation markiiba in maaragtay la ignite gareeyo ama la bilaabo. Marar dambaa waxaa laleeyahay qolyaa soo sheegtay. Waxaad moodaa qaabka marka hadda uu u socday inuu qaab illicit ay yahay, badeecadda uu sidayna illicit, sharci darro inay badeecadduna ay ku qaab sharci darro ay ku socotay. Badeecaddu sharci bay ahaan kartaa, laakiin haddii si sharci darro ah loo maamulo ama loo dhoofiyo ama loo kala iibsado, haddee sharci darray noqonaysaa, waana badeecad life and death ah oo nafta bini aadanka khatar ku noqon karta haddii gacan xun ay gasho. Arrintaa daraaddeed marka Puntland in oo dagaalo ku jidhay in dhawaale oo dagaalo weliba international level ah, dee hub waa u baahan tahay. Marka in hub noocaasa oo gacan khaldan intuu geli lahaa gacan saxa oo weliba baahi dhaba u qabta inuu soo galo, iyaduna waa farxad weyn weeye. Waxaase intaasoo dhan dheer marka waxay ku xiran tahay haddana qaabka innaga reer Puntland ah iyo xukuumaddayada iyo guud ahaan aynu u maamulno. Waa meesha aanu ka geli karno khalad weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed 200 oo sano soo socda dhegahooda echo ku sameeya, kusoo noqnoqda, ama wuxuu noqon karaa saxnaan taariikhi ah iyo mas-uuliyad si fiican u fariisiya dowladnimada iyo nidaamka iyo mas-uuliyadda Soomaaliya Puntland ka soo dhiga, oo dad iyo dal ama dowlad iyo dad mas-uul ah inay joogaan halkaas, ilbax ah, miyir qaba oo fekeraya inay joogaan halkaas, Soomaali u danaynaya, ka fekeraya, u diirnaxaya inay joogaan. Go'aanka aanu qaadano baa laga dheehan doonaa, wuxuuna noqon doonaa go'aan taariikhi ah. Intaasaan hadda ku koobaya, waa mahadsanta.
Waa hagaag, waa yahay. Aan siiyo aqoon-yahan Faysal oo isaguna dhanka sharciyada ka eegi doona. Sharciyan markaad ka duusho war-saxaafadyada kala duwan ee soo baxay iyo xaaladda markabkani oo si caadiya u gooshayay markiisa hore calanka u gooshayay, markab ganacsi camal ahaa, maxay tahay marka sharciyan waxyaabaha ka dhalanaya? Dembiyo ma ka dhalan karaan markabkan iyo qabashadiisa?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna mima tuxibu watarda. Khadar, waa ku salaamaya adiga iyo marti sharafta idinkula jirta dooda, dadweynahayna dhegeysanaya dal iyo dibadba. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, horta sharciyad markaynu nidhaahno, waraaqadaha markaad u fiirino ay soo saareen Puntland iyo tan federaalku soo saartaba, Puntland qodobaday cuskatay warqadii hore ay soo saareen, qodobka odhanaya 12-ka nautical mileka oo loo yaqaano territorial seaga ama dhulka ka tirsan ama badda ka tirsan dhulka ayuu kusoo xadgudbay oo ay UN UNCLOS ay soo xiganayaan. Horta halkaas iyagu waxaad moodaa inay markaas dowlad gaar ah oo aan ka tirsanayn tan federaalka ay farxaadeedka u dhigeen.
Waayo sidaynu hadda ku taagannahay, dee wuxuu go'aan ka iman doono gadaal oo in la kala bixi doono iyo in la isku diri doono iyo waa arrin kale. Laakiin hadda xaaliyan meeshaynu taagannahay waxa weeye sharciyadda badaha iyo hawada iyo dhulkaba caalamku wuxuu u aqoonsan yahay dowladda federaalka ahi inay mas'uul ka tahay, iyadoo ama si sax ah u maareyso ama iyo u maareyn waa arrin kale. Horta qodobkaas waxaan is leeyahay Puntland qaabkay u dhigeen waa laga wacnaa inay si kale u dhigaan oo yidhaahdaan ay cuskadaan ama xoogga saaraan tan amniga, sababtoo ah hubka caalamka hadduu ahaan lahaa sida raashinka oo kale layska nin walbaba iska soo dhoofsanayo, adduunka waa guban lahaa. Hubka wuxuu leeyahay qaab maxaan ku loo maro oo sharci ah, waana sababta keentay in maanta cid si cad u sheegata la waayo, sababtoo ah madmadow badan baa ku jira. Waxaa kaloo madmadow ku jira qaabka uu u dhaqmaayey markabku, meesha uu ku sugnaa, xilliga uu ku sugnaa oo xilli xasaasi ah, isagoo 2 maalmood taagnaa oo aan la soo xiriirin hay'adihii badda ee Puntland oo aan caawimaadna weydiisan. Waxaa kaloo la sheegay xataa navigation systemkii inuu dansaday oo aan xataa raadkiisa lahayn ilaa iyo meesha la yidhaahdo Eritrea markuu soo marayay, Jabuuti kulli inuu dansaday ilaa uu halkaas meesha uu yimi. Markabka laftiisa markaad baartid backgroundkiisana waxaa kugu soo baxaysa inuu yahay markab isaga dhama black list ku jira oo dhacdooyin caynkan oo kale ah horay loogu qabtay. Waddanka uu ka tirsan yahay oo calankiisa wato, dabcan waddanka lagama leh. Badanaa maraakiibtu waxay qaataan calamo wadamo aan laga lahayn, macnaha waa laga rejisteriyay, halkaasuu ka diiwaan gashan yahay. Waddanka uu ka diiwaan gashan yahay oo Comorosna waa waddamada aan lahayn awood badan oo maxaan ku rahdaa ay sharciyadda maraakiibta iyo ku xakameyn karaan, oo isaga laftiisa ku jira kuwa maaragtay ugu hooseeya xagga sharciyadda marka laga fiiriyo navigationka, maxaan ku rahdaa, maraakiibta ay siinayaan, maxaa la yidhaahdaa, golaanshaha. Marka haddana fiiris Puntland marka waxay ahayd inay xoogga saarto arrinta amniga, oo haddii dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ahi, federaalka iyo dowladda Puntland ay heshiis yihiin iyo hadday dirsan yihiinba, qodobka mar kastaba ay Puntland xaqa u leedahay waxa weeye in markabka halkaa maraya oo aan wax xiriira soo samayn, hubna sida, in la qabto, in la baaro. Kadib markaas dowladdii federaalka meeshuu u socday ilo meesha ka yimi waa la yaqaanaa oo Turkigu ka soo goostay, meeshuu u socdayna waa la yaqaanaayo waa Muqdisho. Labadaas way caddahay. Marka inay haddii marka niyadsami jiri lahayd, marka arrinta aan is leeyahay, Khadarow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qur-aanba kufuun baa isku tooqsatay. Waxaan oo dhan sharciyad salka kuma lehe, waxay salka ku leeyihiin waa siyaasadda Soomaalida oo jaantahan roganta noqotay oo maxaan ku rahdaa aan intijaaha lahayn oo iyadii dhanba isugu soo ururtay, maxaan ku rahdaa, rag iska celi. Waayo haddii markabkaasi sifo xataa haddii uu khalada ku socon lahaa, aniga sidayna Soomaali waa isnaqaanaa. Aniga waxaan xasuustaa hadda ka hor mar gawaari kuwa hubka qaada ah ay nin reer Galmudug Boosaaso dooniyey kula xumaatay, Boosaasaa laga soo dejiyey, gawaari ciidan bay ahaayeen. Dowladda Puntland waa sii daysay iyagoo xeerinaya xiriirka ka dhexeeya qabaa'ilka Soomaalida iyo marka waxaan is leeyahay kana halkaasuu kaloo mari lahaa haddii heshiis jiri lahaa. Ee waxaa meesha keenay in hadda lays haysto, sharciyad layskuma hayste, waxaa laysku haystaa waxa weeye xiliftanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland.
Waa mahadsan tahay. Waayo, Cabdirasaaq ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo Cabdirasaaq, maxaa ku daraysaa ama kaga duwan tahay mas'uuliyiintii ka hor hadlay?
Runtii Khadarow, odayaashan si wanaagsan bay u dhigeen xaqiiqda ah, weliba gaar ahaana looyarka ereyadiisa hadda ugu dambeeyey oo waxaanoo dhan waxay salka ku hayaan ishaynta Puntland iyo federaalka bay salka ku hayaan. Anigu marka taas intaas aad baan ugu waafaqsanahay, waana meesha sartu ka qurunsan tahay. Haddaan gees kale ka fiiriyo, Soomaaliya waa federaal. Federaalkana xuduudihiisa sida caamka ah waxaa loogu talagalaa, ama bad ha noqdeen ama biri ha noqdeen ama hawo ha noqdeene, ilaalintiisa waxaa iska leh dowladda federaalka. Haddii wax ka yimaadaan oo wax ka khalad ka dhaco, federaalkay tahay inay mas'uuliyadda leedahay. Difaac mas'uuliyadda federaalka leh, ilaalin federaalka leh, wax walboo dhan oo wadanka macnaha xuduudihiisa ah dowladda federaalka iskale. Awood la'aanta marka dowlad federaal ahoo meel walba ka shaqaysa aysan jirin Baa waxay keenayaan marka in waxyaalahan oo kale ay soo dhacaan waana soo laalaaban karaan. Haddaan ka fiirsho dhinaca hubka haddeer markabkan waday iyo ishayntan waxay salka ku hayso, runtii sida odayaashu cabireen, waxyaalaha badan oo isku aad aaday baa waxay keenayaan shaki badan. Horey waxaan u maqli jirnay diyaaradaha waxay ku dhacaan shabeellooyinka hoose, ma ogtahay, kadibna waxaa la dhahaa wax ku dhintayna lama arag. Marka laba beri kadib inta meeshii la tago, diyaaradahaas oo la aaminsan yahay dad badan meesha in lagu riday aysan ku dhicin ee ay hub wadeen, siyaalo kale badan oo dad kale gacantooda hub loo gelin jiray. Anigu waxaan ku jiraa dadka aadka u aaminsan ama aadka shakiga uga qaba markabkan in loogu talagalay cidaan Soomaali ahayn. Iska dhaaf dowladda federaalka, iska dhaaf ma ogtahay ciidamo Turkiya ama dad kale oo jooga meesha, iska dhaaf ganacsato. Waxaasoo dhan anigu aad uma arko markaan fiirsho meesha uu markabku ka soo degay iyo waqtiguu soo degay iyo waqtiyaalihii la samayn jiray intii aanu khibradda u lahayn. Waxyaalahan soo aragnay dadka Soomaaliya isku haya, marba qoladii la arkay inay daciifto baa kor loo soo qaadi jiray. Haddeer waxaa la arkay baan isleeyahay qoladan buuraha joogta oo daciiftay, marka si kor loogu soo qaado markab hubaha qarka loo soo dhigay, ayagaana la rabay inay jiitaan. Anigu saan isleeyahay, taas waa aragtida aniga shakhsiga aan aaminsanahay inuu sida wax u dhaceen. Siday ahayd in loo xalliyo odayaasha kama fogi. Dowladda federaalka, dowladda Puntland markay hubkan gacanta ku dhigtay, iyadoon xamaasadayn oo si kale loo waday iyo ganacsi buu ahaa iyo midna ahayn, warbaahinta iyo waxaasoo dhanna aan wax macnaa ayna u samaynayn, waxay ahayd dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay ka tahay xubinta wasaaradaha ay qaabilso ama laamaha arrintan qaabilsan tahay inay la xiriiraan, dhahaan tan iyo tan iyo tan baan jira. Markaasi dowladda federaalka soo dirto ciddii ay shaqadan kala la shaqayn lahayd oo dowladda Puntland kala shaqayn lahayd. Marka ile waxani waa federaal, marka federaal la yahay, federaalka qof gooniya ma aha. Federaalka Kismaayo federaala, Baydhaba federaala, ma ogtahay Boosaaso iyo meesha haddeer markab ku tagana federaala, Hobyo waxa ka degay baa federaala. Waxaasoo dhan waxaa rabaa si saxa oo mas'uuliyadda in looga wada shaqeeyo. Marka dowladda federaalka baa la rabaa marka iyaguna inay soo diraan. Markii dowladda Puntland ay codsato oo ay arrintaa xogta gudbiso, ay dhahaan arrintaana haynaa, marka dowladda federaalka soo dirto ciddii awrsaas kala shaqayn lahayd, iyadoo marka Soomaali wada jirta oo dowlad goboleedka iyo dowladdii federaalka ahayd mid walba mas'uuliyaddiisii qaadanayo bay ahayd in laga wada shaqeeyo. Laakiin waxaan waa la xamaasadeeyey, dad wax magaradaha ka hadlay, dad wax magaradaha gacanta la galay. Wax alla waxa ka hadlay haddaad fiirisid, aniga iima muuqato mas'uuliyaddii dowladnimo iyo dadkii iyo heerkii la rabay inay kaga hadlaan. Cid ilaa hadda ka hadashay oo sidii aan la rabay uga hadashay ma ark.
Waaya Waa mahadsantahay.
Warqadda dowlad Puntland soo saartay, sida looyarku sheegay baan ku raacsanahay, meeshay xoogga saari lahayd inay amniga waxa la xiriira ahayd aysan iska dhigin dowlad madax bannaan oo markab qabsatay oo iyagu iska qabsaday. Dowladda federaalkana say u hadlayaan may ahayn inay u hadlaan, waxay ahayd inay dowlad federaala oo lagu wada jiro oo ay aaminsan tahay mas'uuliyaadka inay iyaguna leeyihiin lana la leeyahay inay u dhaqanto. Marka waxaan arkaa waxaasoo dhan oo gafay bay ilaa maantay taagantahay. Waxaan rabaa inaan Khadar ku daro waxyaalaha caqabadaha kaloo hadda imaanaya oo ahayn dadka shacabka markii laysku kiciyo oo laysu tuso wax kale oo halkaana waday ree hebel baa bas qabt markabka shaqadiisa oo dhan. Haddeer dadkii waxay u bedeleen reere is haysta waxaad moodid. Taasaaba mushkilad kale ah oo dadkii Soomaalida ah suuqyada waxay ku hayaan markabkiini ka warran, markabkii ma laydinka sii daayay, ma lasoo qabsado. Marka waa wax mas'uuliyad darro u dhaadhacday baad moodaa, mana ahayn in heelkaar la gaarsiiyo.
Waaya, waa mahadsantahay. Waaya, shoortaya rabaa inaan aado. Marka laga hadlayo luuqadaha ay ku qornaayeen war-saxaafadeedyadii ka soo baxay, si gaaratay federaalka Puntland iyo ciidamadeeda badda waxay ku tilmaameen burcadbadeed siday hadalka u dhigeen. Luuqadda noocaasa in Puntland loo isticmaalo maxay ka dhignayd? Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ahayd hanjabaad iyo fariin loo diray Puntland in la leeyahay dhiig inaan banaysanayna ama waa idin weerarayna. Maxaad ka leedahay?
Bismillah. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, labada odayna waa mahadsan yihiin. Horta xaqiiqatan hubakan naturekiisa, dabeecadda uu leeyahay baa waxay muujinaysaa inuu threat ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka dawliga iyo nidaamka federalismka, sababtoo ah in dhowaalaba dowladda federaalku waxyaabihii ay faraha kula jirtay oo ah ku duulidda si caskariyeysan ay ugu duuleysay dowladaha xubnaha ka ah federaalka, sida dowladda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay muujinaysaa iyo hubkan ay la soo degtay maanta ama hubkan qaabka loo helay iyo meesha laga helay waxay muujinaysaa inuu yahay hub sidiisuba khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeda iyo dib u yegleelkeeda. Wuxuu si gaara khatar ugu yahay dowladaha u taagan ama lafdhabarta oo ah nidaamka federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland, oo labaduba dagaal caskari ah hadda dowladda federaalku ay kula jirto, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo intaba waa ay soo dhaaftay. Sababtoo ah mid siyaasadeed waxay kusoo dhaaftay inayn labadooduba ayan qayb ka ahayn wixii loo igmaday oo ay dowladda federaalku ku hogaamin lahayd, xukuumadda federaalka iyo dowladda federaalku ay ku hogaamin lahayd ummadda Soomaaliyeed, qaybba kama aha. Labo, wuxuu amni ahaan khatar ugu yahay sida aad arkayso oo labadaba duulaan caskari ah baa lagu yahay. Saddex, dhaqaalihii iyo collaborationkii iyo tababaradii iyo wixii loogu talagalay dalka Soomaaliya dowladnimadiisa in lagu baritaaro ayaa dowladda Soomaaliya labadanba ay ka cuna qabataysay. Dowladaha kale ee xubnaha ka ah federaalkana waxaad moodaa in capacitygii iyo kartidii dowlad goboleed ahaan ama maamul dowlad xubinka ahaan federaalka dowladda federaalku ay ka saartay, xiniyihiiba ay ka bixisay. Therefore aanay lahayn capacity ah inay qaataan oo ay la wadaagaan ama ku challenge gareeyaan dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka ah wixii caalamku uu siiyey oo ay ahayd dalka in loo distribute gareeyo. Taa marka horeba sheegashada iyo qaabka dowladda xukuumadda federaalku ay u approach garaysay hubkan waxaa ka muuqda waxyaabo badan oo laga shakiyi karo. Qaabka markii hore ay ugu aamustay, waxaa ka horreeyay qaabka loo soo raray hubkan, siduu u socday, meesha uu istaagay oo uu ku hakaday, sabab aan caddayn oo kolley baaristaanu ka sugeynaa sababtoo halkaa ugu hakaday, meesha laftigeedu siday red zone u ahayd oo meel khatara ay u ahayd, Ilaahay kuma sama diide siduu u qarsoonaa oo dabeecaddii iyo dhaqankii markabka sida odayaashu hadda ay ka hadleen. Ilaahay kuma sama diide war-saxaafadeedkii soo baxay iyo qaabku u soo baxay oo dowladda federaalka qaab aan mas'uul ahayn, dee dowlad dhan oo xubin ka ah federaalka oo ka da'weyn dowladda federaalka laftigeeda ama xukuumadda federaalka iyo dowladdaba ka da'weyn oo ma garanaysay tababaran oo ciidamo tababaran leh oo mas'uuliyad leh oo maaragtay baadi siyaasadeed oo ma garanaysaa khibrad badan leh inay ku tilmaamaan just burcad badeed for the simple reason of hub yar oo maaragtay dalka si khaldan usoo galay oo si diplomatic ah looga wada hadli karay. Waana sida la sheegay, wuxuu ku salaysan yahay iskhilaafka meesha ka jira. Dowladda Puntland hadda secure kama aha hubka haddii maanta Xamar uu tago inaan loo soo kaxaysanayn oo aan duulaan lagu soo qaadayn, sababtoo ah Dhahar wixii ka dhacayay haddeer oo weliba dowladdu ay sheegatay oo ay tiri ciidan baa halkaa naga jooga, dowladda Puntland ay kusoo duushay. Macnaha mar haddii arrintu isku dhac iyo khilaaf ciidan ama military uu yahay, aamin kama ahaan kartid hubka in biri sida haddeerba Jubbaland loogu isticmaalay, horena loogu isticmaalay. Marka war-saxaafadeedka dowladdu ma micno badnayn. Tan kale, bal fiiri sida waxaan isugu karsan yahay oo concocted uu yahay si khaldan. Turkison baa wax ku leh. Dowladda Turkiga waa dowlad NATO ka tirsan, maraakiib military oo cargo ah bay leedahay oo midabka dambasiga uu marsan yahay oo aan loo dhowaan karin. Waxay leedahay maraakiib dagaal oo ilaaliya. Waa xarunta ugu weyn ee military oo Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Africa iyo banaanka Turkiga, oo siduu doono hubna horey uu keensaday, uu hadda keensado, markuu doonana uu geysan doono. Markab si illicit ah u socda in Turki hub kusoo rarto oo 12 gaari uu kusoo rarto, xikmad badan oo ay samaynaysaa ma jidho. Maxaa soo haray? Waxay tiri dowladda federaalka iska lahayd. Dowladda federaalku qaabab ka sharciyeysan oo ka sharciyad saxan oo ay wax usoo raran kartay baa jira. Arrinka xiga isna wuxuu yahay ganacsataa nala lahayd, ganacsato hub wax ku leh. Calashaan waad arkaysaa in misuse lagu samaynayo oo si xun loo isticmaalayo dowladnimadii oo ay tahay weapons cartel, oo hubkii laga ganacsanayo oo loo adeegsanayo shabadii dowladnimada la dul saaray, burcadnimo halkaa inay ka jidho. Marka generally taasu horta iyada warqadoodu waa warqad aan waxba laga soo qaadi karin, wax micnaha ay ku fadhidaan aanay jirin, oo dowladnimadii oo misuse lagu samaynayo, qolo burcadii afduubatay Soomaaliya unbaa Puntland ay kasoo qaado ay tahay ayna hor dhigto international community-ga. Puntland warqadda ay soo saartay waa sida odayaashu ay sheegeen, qodobkaas waa la duri karaa, laakiin qodobkaa waxbaa badbaadinaya. Wax badbaadinaya wuxuu yahay marka inta laga dhammaystirayo dastuurka Dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland waxay ku dhaqmaysaa midkeedii ay horey u degsatay. Midkii Puntland horey ugu yilay oo ilaa hadda valid ah, relevant ah, waxaa ku taalla Puntland inay iyadu si u dhaqmayso sidii dowlad sovereign ah inta la harmonize garaynayo nidaamkan iyadu qaybta ay ka tahay. Nidaamkii harmonizationka ahaana in la harmonize gareeyana meesha laga hortaagan yahay waa Villa Soomaaliya iyo Muqdisho. Therefore legitimacyga warqadaasi duriin ma yeelanayso inta dastuurkii federaalku uusan dhammays ahayn oo dhinacii la doono loo jalabutaynayo, dhammaystirna loo diidan yahay. Waa mahadsanti.
Waa hagaag, waa yahay. Cabdirasaaq Ciro, soo dhawow. Arrintaas bal haddaad kusii dari karto tan ku aadan Puntland in burcadbadeed lagu tilmaamay, waxay ka dhigan tahay?
Anigu horta waxaan arkaya dooda, ma ogtahay, in markabka keliya lagu ekeeye. Federaalka iyo Puntlandta waxa ka dhexeeya waa wax, ma ogtahay, aragti kale u baahan oo dadka meesha ku jiro haddeer markabka ka doodanaya laga yaaba inaysan isla aragti ka ahayn. Federaalku muxuu khalad leeyahay? Puntland maxay khalad leeyihiin? Waa barnaamij gaartiisa u baahan oo runtii anigu aan aaminsanahay wax weyn, wax badan oo khaldan waa laisla wada leeyahay, cid gooniya lama saari karo. Waxaan tusaale maanta usoo qaadanayaa, haddii maanta markabka yaalla Boosaaso uu Khadarow ahaan lahaa, markabka yaalla macnaha badda saaran maanta Boosaaso ku xiran hadduu ahaan lahaa gaari Euro truck ah oo hubsida oo Burtinle lagu qabtay, federaal baan ka hadlaynaa, oo Burtinle lagu qabtay oo maayirka Burtinle gacanta ku hayo, oo uu dhaho dowladda Puntland baan u soconay, oo uu dhaho sharciyadda uu nagu soo galay iyo waraaqahan hayna ma waafaqsana, annagana waa nala soo doorto maamulkii Burtinle oo madax bannaan nahay, Puntlandna gacanta u gelin maynayo, Garowana gaariga geyn mayno. Horta aragtida noocadaas oo kale markaan inagu wax ka doodayna inay saas oo kale u eg tahay. Dowladda federaalka sideedaba dowladaheena haddeer inoo dhisan saddex leebal inay ahaadaan baa loogu talagalay: federaalka guud, dowlad goboleedka iyo dadka localka iyo local governmentga lasoo doortay. Saddexdaa leebal weeye. Waxaad marka ka filanaysid duqa Baran waa inuu kaa fisho madaxweynaha Xamar jooga markaad Garowe joogtid. Nidaamka sida caadiga ah federaalka inagu mid kaloo noocad kaloo gooniyaho reera reeraha baan iska wadanaayo, cid akhriyi karto adduunka akhriyi kara uusan jirin. Aniga marka mowqifkan taaganahay waxa weeye laba khalad oo isdhiman oo uusan qofna isdhihi karin waa waxaan joogaa meel fiican oo qof fiican baan ahay weeyaan. Arrinta ugu wanaagsan oo annaga shacab ahaan ah waa in hubkaasi uusan cid khatara gacanteeda gelin horta, ama federaal ha sheegteen ama Puntland ha sheegteen ama kuwo kaloo meel kale ku jiro reere qabeylada ha noqdeen ama Turki magaciisa ha lagu magacaabo. Hub kasta oo si sharci daraa ku yimaada oo cid khalada gacanta u gala annaga shacabkaabuuna baabi'inayaa min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Horta aragtidaasi shacabka Soomaalidu waa ka midaysan yihiin intooda aragtida caadiga iyo magaciisiga qabta. Waxaan kale waxaan rabnaa in sifo sharci ah oo la isku tixgelinayo oo dowlad goboleedka la siinayo doorkoodii oo federaalka doorkoodii la siinayo oo deegaankii laga soo qabtay oo iyaguba maayir iyo golo deegaan la siinayo awoodoodii dadkii deegaanka laga soo.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo Faysal.
Waxaan rabaa inaan laba kelmo ku daro. Mid horta waa tii odagu yidhi dastuurka Puntland sida ku qoran iyo xataa kan federaalku inuu ogol yahay. Laakiin sidaan kuu sheegay Khadar, waxaan mid horta waxay sal ku hayaan waa siyaasad. Soomaalidu sida sharci iskuma qabato. Sharciga Soomaalidu hadday heshiis tahay waa isla jebiyaa. Waxa la isku hayo un waa siyaasad. Hadda warqadda aad tidhi in Puntland lagu tilmaamay burcadbadeed, anigu waxaan u fahmay warqaddaas horta marka hore inay quus tahay oo nimankani ka quusteen inay markabkaas la soo daayo oo ay ku qanceen qoladii soo qortay inaan rajo lahayn. Fariinta ay dirayeen anigu waxaan u fahmay inay tahay wax ku salaysan doorashada 2026-ka oo ah in maadaama oo lagu xamanayo madaxweynaha Puntland federaalku isu sharaxaya in la yidhaahdo isagii looga dhigo shaabad ah nin dee maxaan ku idhaahdaa burcadbadeed ku kacay oo sidii Axmed ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaamba maxkamad loo soo jarayay oo kale. Anigu marka waxaan isleeyahay waa wax ku salaysan doorashada 2026-da iyo maxaan ku idhaahdaa isa sharaxideeda iyo xildhibaan soo ururinteeda. Waayo siyaasaddii Soomaaliya ama dowlad dhiskii Soomaaliya wuxuu isugu soo ururay dana shaksiya.
Ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqoto, wax kasta waxaa laga duulayaa waa personal interest ama maslaxad qofeed. Tiibaa marka waxay keentay in la ilaawo oo laga tallaabsado oo aan hoos loo eegin dalkan, maxaan ku dhaha, kacaasiinka ku jira, dowladnimadeennan, maxaan ku dhaha, dhaqaaqdoosiga ku jirta, shacabkan abaaraha iyo colaadaha iyo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinka ku habsadeen, shaqa la'aantu u raacday, adduunyadii oo maanta dhaqaalihii sii xumaaday inagu u nahay. Nin baa waxaa la yidhi dabayl xun baa dhacaysay habeen, markaas waxa la war hebelow, xalay ka warran dabaysha xumada dhacaysay? Markaasuu yidhi, adigu magu faruuray? Ka warran taasaynu inagu aynu nahay waddan aan wax soo saar lahayn oo caalamka ku xiran, oo haddii dagaaladan ay sii baahaan maalin walba dhacay, shalay Thailand iyo waxaa isku dhacay Cambodia, waa la socotaa, waa Iran iyo tii Israel, tii kasii horreysay Ukraine iyo Ruushka, waxaasoo dhan saameynta caalamka ku yeelanayaan, weliba dhanka cunnada. Inaguna food security waxa la yidhahdo ma lihin. Marka dowladnimadeeni ama madaxdeeni, ama federaal ha joogeen ama dowlad goboleed ha joogeen, waxaa ma arkaan. Waxay arkaan kuraasta lasoo xulayo, yaa soo xulayo. Waa sababta marka keentay in meel walbaba maanta dabka ololayo, colaadi ka jirto, qabaa'ilkii is haystaan, kuwii shalay is ogolaa ay sii kala firxanayaan. Waxa kala firxinayaana waa nin raba kursi. Kursi baa la qaadayaa, meel heblaha la ii geeyo. Mid kale wuxuu leeyahay hebel yuu soo xulina, maxaan ku rahdaa, anigu aan soo xulo. Marka inta siyaasadeennu ay kursi ku salaysan tahay oo masaaliixdii dadka iyo dalka aan hoos loo eegin, dalkeennu waa bayla, cid walbaa ka adeegata. Fiiri, dowladnimada, Khadaro, waa laba tiir markaa isku soo xooriso, waa amni iyo adeeg. Amnigii dalkeennu hadday noqon lahayd hawada, hadday noqon lahayd beriga, hadday noqon lahayd badda, waa baylaha, ninkii rabaa soo gala kana baxa. Adeegiina dowlad adeeg bixisa, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, ma jirto. Marka dowladnimadeenuma waa iska waa fake, waa wax maaragtay magaca iyo waraaqo. Waxa la isku haysto oo lagu doodayo oo lagu dagaalamayana waa waraaqahaas oo beesha caalamka iyo cid walba qolo walba dhinaceeda uga qorayso. Marka anigu waxaa ila qumanaan lahayd inay Soomaalidu intuu miyirku usoo noqdo, kala maamul mayno, waa isku khasbannahay in si caqliyeysan oo dalkan iyo dadkan lagu badbaadin karo in loo soo noqdo, oo wax walba sharciga ka sarreeya sharciyadda aynu qorannay, hadday noqon lahayd mid heer federaal. Federaalka sidiisaba ninka la Qadaro wuxuu leeyahay laba hab. Mid waxaa la yihahdaa waa vertical, mid waxaa la yihahdaa horizontal. Kan verticalka waa kii ninka odagaa sheegay oo ah dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo dowladda hoose. Kan verticalkana waa in dowlad goboleedyadu ay wada shaqeeyaan. Labadii midna si fiican inoogu shaqayn maayo. Marka waxeenoo dhan waa iska magacuyaal. Marka in dowladnimada magacuyaalka laga dhaqaajiyo oo dad, maxaan ku rahdaa, ahlu xalli walcaqdi u kacaan, oo Soomaalidii culimo hadday noqon lahayd, aqoon-yahan hadday noqon lahayd, waxgarad kale hadday noqon lahayd, isima hadday noqon lahayd, waxaa moodaa in mas'uuliyaddii la wada dayacay. Siyaasiyiintii ka heleen meel cidlo ah oo nin baa waxa la yidhi geel wuxuu arkay meel daaqaaya, markuu saddex jeer yidhi yaa la joogo, wax u jawaabo waayey, wuxuu yidhi leenaaba la joogay iyagii. Marka ummaddii mustaqbalkeedii iyo masiirkoodiiba dhowr qof baa isku, maxaan ku idhahdaa, haysta. Inteennii kalena sidii bisadihii baynu daawanaynaa oo aan wax odhan karaa warsaani waa qalab, war inama dhaqayso, war meel saxa uma soconno, war haadaan baynu ku soconnaa, war Soomaaliya cadowyo badan bay leedahay, war dad ehel oo aan kala maar baynu leenahay, meel kale tegi mayno. Ciddii odhan lahaydna waxaad moodaa inay, Khadarow, aamuseen oo ay mas'uuliyaddoodii gabeen, sababtoo ah haddii la hadlo waxaa laga yaabaa madaxda laftooda inay fahmi lahaayeen inay wax khaldeen. Laakiin markii qofka loo sabciyo oo la yidhahdo o haliyey baa tahay, hadda ninka odagaas siduu sheegay, markii wixii iyagoo khaldan ay dad wax magarata ahi ka hadlaan, xataa haddii qofka madaxda ahi uu go'aan qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa bulshadii baa lagu kiciyey. Hadda maanta Puntland waxaa haysta madaxdeeda, haddii ay markabkaas sii dahayaanna shacabka Puntland bay kala dhimanayaan, waayo shacabka waa la siiyey. Haddii ay hayaanna dowladdii federaalka iyo shacabkii koonfurta oo laga dhaadhiciyey rub aan lahaydeen iyo, maxaan ku rahdaa, hanti aan lahaydeen baa reer Puntland dhaceen, baa, maxaan ku rahdaa, dhinac kala taala. Marka waa halla midig la dheelma dhanna uma fiyooba. Waxaana halkaa gaarsiiyey waa dad aan waxaan aqoonna ulahayn, khibradna ulahayn, ehelna u ahayn baa faraha la galay. Meel dheer bayna hadda bahasha taaganta. Ilahi waxaan ka rajaynayaa in sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan oo Soomaalina aanay kusii kala dhiman, reer Puntland aanay ku kala dhiman, Waayo Puntland maanta waxay taagan tahay marxalad xasaasi ah. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaanu bilaayo hubkaasi inoo keenin, maxaan ku rahdaa, nabadgelyadeennii iyo amnigeennii iyo dowladnimadeennii dhaawaca, ee si wanaagsan aynu u maarayno baan Ilahay ka rajaynaya.
Way. Waa mahadsan tahay. Waay, waxaan rabaa inaan gabagabadii aan joognay barnaamijka, bal tala bixinta iyo xalka waxa Puntland la gudboon inay hubka ka yeesho ayaa rabaa inaad ka hadashaan. Cabdirasaaq Ciraan ku bilaabaya.
Mahadsanid Khadarow. Puntland qof caadi ahoo ma ogtahay reer Puntland hadda ma weydiiso hubka maxaan la yeelnaa, haddee hore wuxuu ka dhahayaa hubka inoo kala qaybiya, wixii beebayaala iyo wixii technica ah laysku qaybiyo. Laakiin anigu aragtidayda caadiga ah, markaan si soomaalinimo u hadlo, markaan si mustaqbal u hadlo, aragtida runta aan ka aaminsanahay inay maanta xal tahay waxa weeye dowladda Puntland oo hubka gacanta ku haysa iyo dowladda federaalka ah oo hubka magacee ayaduna sheegatay kana hadashay warqadahay soo saareen khaladkeeda iyo khalad la'aanteedaba anoon fiirinayn inay ka wada shaqeeyaan. Xalku saasuu ku jiraa. Xalku wuxuu ku jiraa inaan barnaamijkan la siyaasadayn. Xalku wuxuu ku jiraa ishaynta dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ishayntooda inaan loo fiirin. Xalku wuxuu ku jiraa Siciid iyo Xasan inaysan is arkin. Xalku wuxuu ku jiraa wasiirka qorshaynta, wasiirka boolka difaaca Puntland iyo wasiirka difaaca federaalka inaysan isfiirin. Sideedaba xalka wuxuu hubkaasi ku jiraa si soomaalinimo caqliyad leh. Waxaani waa hub, ma aha meesha waxa yaalla bariis ma saarna markabkan, wax kaloo faa'iidiyo lacagna ma saarna, waa waxun dad lagu dilo. Sidaas daraaddeed hubkana waxaa loogu talagalay cadow in la isaga difaaco si soomaalinimo ah oo kor iyo hoosba caqliyad ah oo aan xamaasad ku jirin, oo in hubkaas looga wada shaqeeyo oo maaragtay cidda ay qusaysa keliyana ka hadasho, aysan cid walba faraha la gelin. Qodobkaas waa ka arkaa xalkiisa, waa arkaa. Xalka kaloo aan u arka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, hadday dowlad goboleed joogaan iyo hadday federaal joogaanba, inay markay fakarayaan iyo markay hadlayaan ay u fakaraan si ka baxsan reerkooda, si ka baxsan dowlad goboleedkay joogaan, si ka baxsan qofka marka ay taageersan yihiin, oo ay ka fiishaan alxaqu yuqaal, wixii aragti saxa oo ay isleeyihiin ummaddan dalkeeda iyo badbaadada ummaddaa ku jirta.
Way. Marka taladaadu ma in markabka la wareejiyay baad cidii u socday loo daayaba markaa siduu hadalkaa ugu dhacay?
Maya, anigu markabka cidda u socday baana ogeynba cidda markabka u socda. Waa anigii hadalkayga ku bilaabo, khatarta ugu badan aan anigu aaminsanaanta ugu badan waxa weeye markabka inta la rabay xeebta dhow inaa inta lasoo dhigo qoladii khatarta ahayd oo haddeer moogtahay gabaabsiga maraysay inay la wareegaan oo lagu baalansi gareeyo Puntlandtaan aaminsanaaba, sidaas aragtidaydu weeye. Marka qoladaasna ha lagu cesho, anoo soo jeeda daaye anoo hurda ma dheheen. Laakiin waxaan ka dowladda Soomaaliya oo hubka hadda sheeganaysa iyo dowladda Puntland oo hubka gacanta ku haysa si mas'uuliyad ku jirto intay uga wada hadlaan, hubkaasi ha galo gacan saxa.
Way, waa mahadsan tahay. Faysal, haye, maxaa ku daraysa adigu?
Ama Khadarow, waxaan ku darayaa, waxaan jeclaan lahaa hubkan hadda marxaladan aynu ku jirto oo u dhaxayso federaalka iyo Puntlandba inuu dhinac positiveba inoo jiido oo uu noqdo, maxaan ku rahdaa, point inoo fura in dowladdii federaalka iyo dowladda Puntland la wada hadlo, markabkaana laga hadlo, wixii laisku hayana laga hadlo, oo noqdo qayb ka noqdo wixii laisku hayay iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo sharciyaddii Soomaaliya, kadibna uuba horseed u noqdoba inay Soomaali wax ay heshiis ku tahay la gaaro oo maxaan ku rahdaa, waxaan aaminsanahay haddeer hub Puntland markabkan iyo laba kale haddii la keeno toonna inaanu Puntland waxba yeelayn oo cid, maxaan ku rahdaa, usan Puntland waxba u dhimayn, waayo Puntland dadkeeda awalba difaacan jiray. Maxaan ku rahdaa, anugu hadda baqdin ugama qabo dhinaca hub ahaan, laakiin dhinaca anu baqdinta ka qaba badanaa waxa weeye dhinaca siyaasadda walaaqan oo, maxaan ku idhahdaa, aan saldhigan. Marka in siyaasadda inoogu saldhigato, in dowladda federaalkana dowladda Puntland u adeegsato hubkaas dhinac positive oo tiraahdo hubka waa ka wada hadlaynaa, laakiin idinkuna qodobadii aanu anagu ka qabnay dooda adduunyada saasaa loo gorgortama negotiationka, waxyaalaha lagu wax lagu kala bedeshay ka mid ah, ma garatay?
Way.
Marka in la yidhaahdo hubkaa waa ka wada hadlaynaa, xalna waa gaaraynaa, laakiin idinkuna 1 iyo 2 iyo 3 ka tanaasula, halkaa isugu nimaadno, hubkiina gacan la, maxaan ku rahdaa, amniya oo dowladeed oo la yaqaano inuu galo, ama Puntland ha haysto ama, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka xataa hadday heshiiyaan Puntland waa u dayn kartaa hubkaan, waayo Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, kama aanay bixin. Marka Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan, maxaan ku rahdaa, xumaan kala jirin, inuu hubkaani inoo horseedi karoba heshiis labada dhinac ay isugu soo dhawaadaan.
Waa mahadsantahay. Waayo Shoortaaye, gabagabadii iyo xalkii tala bixintaada, hubkan wixii laga yeeli lahaa.
Khadar, waa ku mahad celinaya adiga labada odayba. Khadarow, horta hubkani waa cad yahay inuu yahay hub illicit ah, sharci darra ah sideedaba. Mar haddii la yidhi ganacsataaba wax ku leh, oo dowladda federaalka hadday odhan lahayd xataa annagaa leh oo dowladda federaalkaa leh, meel ground lagaga doodi karo, laga wada hadli karo sababtuu u joogay halkaas, sababtii markabku sida tan sinisterka ah oo la yaab kale oo aan la garanayn uu ugu dhaqmayey, waxyaabaa la iska weydiin karaa oo investigation yar baa lagu soo afbeeri karaa waxaas oo dhan, dabeedna go'aan baa laga qaadan karaa. Laakiin mar haddii dowladdii, xukuumaddii federaalkuba ay leedahay annaga iyo ganacsataa iska leh, halkaa waxaad ka arkaysaa in wax badan ay khaldan yihiin. Haddaba maxaa laga yeelayaa hubkani? Waxa laga yeelayo waxa weeye horta baaris qoto dheer in lagu sameeyo, oo Puntland keliya aanay samayne lagu invite gareeyo, sida hadda ay samaysay Puntland. Arrin geesinimada oo fiican bay ahayd. Dowladda federaalka in lagu involve gareeyo, in lagu involve gareeyo dalka Turkey, international community-ga ama independent observers oo stakeholders Soomaaliya arrimaheeda ka ah, sida African Union ama oo AMISOM ay wakiil ka tahay, sida ma garanaysayay Security Councilka laftigiisa ama Qaramada Midoobay in general. Waxaan arkayay labada aqal ee Maraykanka oo dalbaday in information hubkaa laga keeno oo laga soo siiyo, si official uga dalbaday dowladda Maraykanka, xukuumadda Maraykanka. Arrinta ayadaa laftigooda waa fursad in looga faa'iidaysto. Anigu waxaan qabaa tani inay tahay, ma arkaysayey, inay tahay digniin hordhac ah inay tahay. In badan baan waxaanu ka digeynay mu'aamarad loo qoolayo ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeedii oo misuse lagu samaynayo, institutionadeedii oo misuse lagu samaynayo, dad lagu tahriibinayo calankii Soomaaliyeed iyo baasaboorkii Soomaaliyeed diplomatiga ahaa ama serviceka ahaa, Ilaahay kuma sama diide, weapons carteling, ma garanaysaa, haddii la doono waxyaaba badan oo ina ka qarsoon. Arrintan waa the tip of the iceberg, waxa weeye waa caaradka iceberga, wax badan oo kale ayaa xabaalan. Waxaa loo baahan yahay marka 4 sano oo dhow dhow oo ama 3 sano iyo xoogaa hadda Xasan Sheekh uu soo fadhiyey, maalin dowladnimo iyo sharaf Soomaaliyeed iyo sharci raacid iyo kama ayaan shaqayn. Ilaahay maanta ceebtoodii ayuu banaanka dhigay oo uu qaawiyey. Puntlandna intaas ayay suffer garaynaysay oo ay la dhibaatoonaysay inay Soomaali difaacdo, nidaamkii dawliga ahaa oo federaalka ay u ilaaliso, u difaacdo, ayay iyadu sacrifice u samaysay, oo shacabka reer Puntland dakharo badan ay ugu dhaceen oo ay ku waayeen wax badan oo ay xaq u lahaayeen. Maanta arrintani hadday dhacday, waxaana awalba Puntland lagu dhibaateynayay wuxuu ahaa wejiga international community-ga iyo deeqihii caalamigaha iyo wax lamida. Dhowaan baana la qaaday, sidaad ogtihiin, weapons embargogii Soomaaliya saaraa ama arms embargogii. Weliba anagu ka digeenna oo aan leenahay waa too early in haddeer la qaado hub. Waana la siin karaa qaab, laakiin waxaana loo siin karaa aanay ahayn inaanu annagu hub lasoo degno. Haddii hub annagu aanu bilowno inaanu la soo degno, tan oo kala dhacaysa, ganacsato hub keensatay. Dee Soomaaliya waxa ugu fiican oo ay ka ganacsan karaan si qabaa'ilkan wada emotionalka ay waxay tahay hub inta la keeno in laga ganacsado, ilkaha la isku hubayo, dabeedna la islaayo, la isjaro. Marka waxaan qabaa dowladda Puntland in ayan arrintan iyada ah sahlan. Xukuumadda Puntland waxaan qabaa inay serious u qaadato in si deep ah, iyadoo intaasoo cidaba lagu involve garaynayo, in hubkan hoos loo baaro. Haddii xukuumadda hadda aan ku ognahay federaalku ay saxnaan lahayd oo xukuumad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay ahaan lahayd, waxa kanoo ma dhicin. Escalationka intaa la eg iyo dhiba kan iyo waxaan oo dhan ma dhicin. Dad isleh baa la ahaan lahaa ama siyaasad iyo institutions isleh baa la ahaan lahaa. Da wixii institutionka leeyahay waa ogyihiin qolada inay wax ku leeyihiin, si tartiiba bay u soo u gudbin lahaayeen ama u geyn lahaayeen meesha loogu talagalay. Laakiin that's not the case today. Marka khaladka u weyn oo Puntland ay geli kartana waxa weeye inta arrintan ay sahlato, dabadeedna biri in looga dhigo seef mindidii lagu qali lahaa iyaga in looga dhigo. Wayna dhacaysa arrintaa iyada. Hal arrin oo kale aan ogahayna waxay tahay, oo weliba xukuumadda Puntland aan uga digayo dhinaca jilicsanaanta, waxa weeye waxaa jirta aragti la yidhaahdo "Xamar joogisay kaa rabtaa", oo lagu handado xildhibaanada iyo wasiirada ka yimaada deegaanada dowlad goboleedyada, oo iyagu marka hore intay ka goostaan dabeedna hadhowdii halkaa lagaga dhigo sidii gabar foodle oo kale oo aan maaragtay go'aanna lahayn, saamaynna lahayn. Hadda digniinaha lasoo dirayey, "Siciidow, Xamar imaanshay kaa rabtaa," fariin la yidhaahdo baa ku jirtay. Xamar Siciid iyo qof kale oo Puntland jooga cidna marti ugama ah, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta waxay dareemayaan qolada burcadda ee Xamar madax furashada u qabsatay ee hadda xukuumadda tani ay u horeyso in xiniyaha la hayo. Anigu waxaan qabaa Siciid taa inaan la sii dayn, isaguna uusan u jilcin Xamar imaanshay kaa rabtaa iyo joogid bay kaa rabtaaye, uu arrinta iyadaa sameeyo. Hubkaa haddii si khaldan loo maamulo markabkaa, waxa weeye waxaa muuqan doonta Siciid inuu u jilcay, isaga iyo xukuumadda Puntland Villa Garowe inay u jilceen Xamar imaanshay idinka rabtaa, dabadeedna aragti shaksi ah in loo iibiyey sacrificekii Puntland ay ku jirtay, dowladnimadii Soomaaliya, nidaamkii Soomaaliya ee federaalka ahaa intaba. Arrintaasna waa arrin inta taariikh.